Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maqnaan ama kala maqnaan badan oo bishii Ramadaan aynu ku kala maqnayn bartan inteedii badnayd, kulanti wacan wanaagsan. Maanta waxaan idinla wadaagayaa oo muuqaalkani uu ku saabsan yahay laba kelmadood oo noloshaada wax weyn ka bedelaya, laba kelmadood oo qofkii guuldarrada caadaystay ama in uu markasta failure noqdo qofkii isu yaqaanay ka dhigaya qof guulaystay. Laba kelmadood oo haddii aad noloshaada ku apply garaysid, practice garaysid, ku dhaqantid, noloshaada ku fulisid, noloshaadu ay 360 degree ay dhinac kale u wareegi doonto, 360 darajo ay dhinac kale u wareegi doonto. Waa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, talow labadan kelmadood ee aada moodid ushii sixirka ahayd inay tahay maxay yihiin? Haddaba walaal, ila daawo muuqaalkan ilaa dhammaadkiisa, kadibna nala wadaag oo qeybta commentiga nagula wadaag aragtidaada maqaalkan ama qoraalkan ama muuqaalkani marka uu dhammaado. Sidoo kale, haddii aad ka heshay muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada kale. Cilmi baadhayaal ka tirsan jaamacadda University of Amsterdam, oo jaamacad weyn oo jaamacadaha Yurub ka mid ah, ayaa waxa ay cilmi baadhis ka sameeyeen arday dhigata dugsiga dhexe. Ardaydaas waxa ay ahaayeen fasalada toddobaad iyo sideedaad. Waxa ay gelayeen imtixaankoodii finalka ahaa ee dugsiga. Waxa aynay sameynayeen maadada xisaabta ayay imtixaan ku gelayeen. Ardaydii ayay u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen, arday kasta waxay weydiiyeen, "Maadadan maxaad ka filaysaa? Ka waran aragtidaada, maadadan ma ku guuleysan doontaa? Sidee bay kula tahay?" Arday kasta reactionkii uu bixiyey ama feelingsii uu bixiyey, dareenkiisii way record gareeyeen, way qoreen. Sidoo kale waxa ay haysteen ardayda recordkoodii ilaa dugsigoodii hoose. Arday kasta sidii uu ahaa informationkoodii ay qaateen. Ardayda tiradoodu waxay ahayd 212 arday. Waxa ay u qaybiyeen saddex qaybood ama saddex group ayay u qaybiyeen. Group kasta fasal gaara ayaa la fadhiisiiyey, maadooyin maadadii imtixaankana waa loo qaybiyey. Group ka mida groupadii, imtixaanka wakhtigiisii 2 saacadood buu ahaa, saacadii markii ay tagtay ayay group ka mida u yimaadeen. Waxaanay ka codsadeen in ay ku celiyaan ereygan ama kelmaddan, inay ku celceliyaan, inay yidhaahdaan, "I will do my best. I will do my best." Waxaan samayn doonaa waxa ugu badan ee aan awoodo. سأفعل ما بوسعي، سأحاول قدر استطاعتي. Yacni waxa ugu badan ee aan awoodo waan samayn doonaa. Arday kasta indhuhu isku qabtay, wuu ku celceliyey kelmaddii. Kadibna imtixaankoodii ayay hore u sii wateen. Groupkii labaad ayay u tageen. Waxay ka codsadeen in ay ku celceliyaan kelmadda ah, "Waxaan ahay qof aada u maskax badan, qof aada u maskax badan." I am, يعني أنا ذكي, qofku inuu yidhaahdo عبقري, qof aada u maskax badan baan ahay, awoodayda, I trust my ability. Qof waliba uu yidhaahdo, "Awooddayda waan ku kalsoonahay." Kelmaddii ayuu qof waliba ku celceliyey, indhuhu isku qabtay, maskaxdiisa ayuu kaga celceliyey. Qoladii saddexaad ama groupkii saddexaad looma tegin, cidina lamay hadlin. Imtixaanku markuu dhammaaday ayaa maadadii la saxay. Halkaa ayaa laakiin waxaa ka soo baxday natiijo lama filaana. Ardaydii hore ee la yidhi "Waxaan samayn doonaa waxa ugu badan ee aan awoodo," darajadoodii ama maadada heerkii ay ka noqdeen heer aada u sarreeyo noqday marka la barbar dhigo sanadadii hore natiijadoodu siday ahayd. Arday kastaa natiijadiisii wax badan buu ka sarreeyey. Kooxdii labaad ee la yidhi qof waliba "Awooddayda waan ku kalsoonahay, waan maskax badanahay," iyaga laftoodu xoogaa bay ka sarreeyeen, laakiin qoladii sare way ka hooseeyeen ama qoladii ka horreysay way ka hooseeyeen. Halka qoladii aan waxba loo sheegin iyagu natiijooyinkii caadiga ahaa ee awalba ay keeni jireen, qof waliba natiijo ku dhow uu keenay. Halkaa waxaa ka soo baxday kelmadda qofku uu maskaxdiisa ka yidhi, Kelmadda arday kasta uu ku celceliyey in ay saameyn badan ku yeelatay noloshiisa, in ay saameyn badan ku yeelatay natiijadii ka soo baxaysay imtixaanka. Sidaa awgeed baa, walaalayaal, qofku waxa uu maskaxdiisa ama kelmadda uu ku celceliyaa ama kelmadda uu maskaxdiisa ka yidhaahdaa waxa ay markiiba reflectionkeeda uu ka muuqanayaa horumarka uu nolosha ku samaynayo, waxa uu markiiba ka muuqanayaa qofku guusha uu gaadhayo. Sidaa awgeed baa kelmadaha cajiibka ah ee laga record gareeyey ama laga soo wariyo ninkii la odhan jiray Napoleon ee Frenchiga ahaa, waa ninkii Masar qabtay ee Masar dhibaatada badan u geystay. Wuxuu ahaa nin aada u maskax badan. Wuxuu odhan jiray: "Hadduu qofku ku yidhaahdo ma awoodo, waxaad ku tidhaahdaa isku day. Hadduu ku yidhaahdo qofku ma aqaan, waxaad tidhaahdaa baro. Hadduu ku yidhaahdo suuragal maaha, waa mustaxiil, waxaad tidhaahdaa tijaabi." Marna noloshaada meel ka mida ha siin in aad adigu noqotid qof isdhiibay. Don't give up. Weligaa ha isdhiibin. Mar kasta isku day in aad optimistic noqotid, qof si fiican ama positive u fikira inaad noqotid isku day. Sidaa awgeed baa qoraa weyn oo qoraayada caalamka ka mida oo la yidhaahdo Carol Dweck waxa ay leedahay buug la yidhaahdo Mindset. Waa buugga idin muuqanaya oo dushayda idinka muuqanaya. Waxaa la yidhaahdaa The New Psychology of Success, aragtida cusub ama psychologyga, cilmu nafsiga cusub ee guusha. Waxa ay maskaxda bini aadamka u qaybisaa laba qaybood. Maskax la yidhaahdo growth mindset waa maskax u diyaarsan inay kobocdo, waa maskax u diyaarsan awoodihii ay haysatay way aaminsan tahay, awoodihii qofka ku jiray wuu aaminsan yahay qofku, laakiin wuxuu ku darayaa awoodahani inay u baahan yihiin dadaal. Waa sax, qof waxaan ahay aada u fahmad badan, waxaan ahay qof aada u maskax badan, haddii aan dadaal ku daro heer saraan gaari karaa, horumarna waan samayn karaa. Dadkaasi waa dadka inta badan guusha sameeya. Qaybta labaad waa qaybta loo bixiyey fixed mindset, waa dadka maskaxdoodu ay xidhan tahay, alcaqliya almunghaliqa. Waxaas saasuu u eegayaa, wuxuu odhanaya waxaanu ma samayn karo, yacni isku day ma jiro, awoodiisa maskaxeed inuu wax ka bedeli karo ma aaminsana. Mar haddii uu yidhaahdo ma samayn karo, waa ma samayn karo, halkaasuu kaga hadhayaa. Waana musiibooyinka jira. Sidaa awgeed baa qofku wuxuu u baahan yahay mar kasta maskaxdiisa inuu u sheego aragtida positiveka ah, waxan waan samayn karaa. Weliba ereyga uu isticmaalayaa mar kasta uu noqdo erey positive ah, yacni waxaan ma samayn karo aanu odhan, positive, waan samayn karaa. Ama ma guulaysanayo aanu odhan, yani ma fashilmayo aanu odhan, ma fashilmayo aanu odhane waan guulaysanaya uu yidhaahdo. Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil oo culimadeena Soomaaliyeed culimada aadka u caqliga badan ka mid ah, dhab ahaana kelmadihiisa bulshadu inay aada uga faa'iidaysato mudan, ayaa wuxuu leeyahay clip yar oo aan jecelahay inaan idinla wadaago. Bal aan isla daawano clipkan.
Culamaai nafsi waxay yidhaahdaan الرسائل الإيجابية والرسائل السلبية waxa la yidhahday sheegaan. Waxay yidhahdaan risaalaadka iijaabiga, positiveka, wanaagsan, iyo wargeysyada ama dhambaalada negativeka ama xun. Maalan bay yidhahdaan, ilmaha yare qur-aanka aad u dhigaysa haddaad tidhahda "ghabi" iyo "waxba garan maysid, ximaar weeyaan kani", eraygaasi wuxuu ka dhigi karaa bay leeyihiin ximaar culamaai nafs. Waayo waxay leeyihiin haddii lagu celceliyo caqlulbaatinku galaa bay yidhahdeen. Caqlulbaatinka waxa galaana hore uma soo noqdaan. Saa daraaddeed wuxuu ku qancayaa bay leeyihiin inuu fashiliyey oo aanu waxba qaban karin. Waxa ka roon bay yidhaahdeen tafaa'ulka iyo kalimaatu tashjiica, waad fiicanta inaad tidhaahdo.
Inaad adigu yara samayso, tidhahdo maantaana tarkiisine si wanaagsan baad u qaybiya, waa ku aqaanaa hebel, waad qaybi kartaa, 5 mirir halkaa u bax. Intaasaa ugu filan bay leeyihin inuu qaybo. Walidaalika xataa waxay yidhaahdaan markay culamaa kuwan psychologyga markay ka warramayaan, wax haddaad rabta bay waxa laga yaabaa nafteenna inan wali baran, wax haddaad rabta bay dhahdeen nafta inaad ka dhaadhicsa intaad cidlo fadhiisata bay yidhaahdaan. U sheeg adigu naftaada kor ugu dhawaaq bay yidhaahdaan. Ma arrintaa ka warran? Waxay leeyihin intaad cidlo fadhiisato waxaad tidhaha, "Qur-aanka waan qaybi karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa." Waxay leeyihin waa risaala loo diraya bay leeyihin caqliga aamusnaa. Xataa bay yidhaahdaan sida negativeka ah u isticmaalin bay yidhahdaan, waayo tadambuu qabtaa bay yidhaahdeen. Maalan negative ha ku isticmaalin, yacni ma awoodi karo inaan ma ihi faashil, ma ihi faashil ha odhanin bay dhahdaan, faashil ku qabanayaa bay dhahdaan. Waxaad tidhahdaa naajix baanay, waan guulaysanaya, waan guulaysanaya adaadhe bay dhahdaan. Waayo waxay dhahaan caqliga bini aadamku haddii lagu yidhahdo matalan iminka bay yidhaahdeen faras madow ha ka fakerin, maskaxdaadu marka ugu horraysa baa faraska madow bay qabanaysaa bay dhahay. Haddii iminkaan ku idhaha faras madow ha ka fakerin, faraska madow bay maskaxdaadu markiiba u tallaabaysaa. Laadii hore bay yidhaahdaan waa negligible, ma ku xisaabtanto. Sida daraaddeed waxay culammadu yidhaahdaan التفاؤل والكلمات الطيبة qofku inuu
Ma aragtan kelmadda qiimaha badan ee Sheekh Mustafe? Waa muxaadaro dheer oo la yidhaahdo awoodaha Alle ina siiyey. Way fiicnaan lahayd ardayda iyo dhammaan bulshaduba inay wada daawato, ka faa'iidaysato maskaxdeenna iyo awoodaha ay leedahay iyo wax badan oo ay qaban karto ayuu sheekhu ka sheekeynaya. Haddaba gebagabadii, mar kasta waxa aynu isku boorinaynaa ama aynu odhanaynaa kelmadaha positivekii noloshaada wax badan bay ka bedeli karaan. Haddii aad mar kasta qaabka aad u fikiraysid, aragtida ama angle-ka aad dunidan ka eegaysid uu noqdo angle positive ah, angle taban, wax wanaagsan aad ka filaysid, awoodahaaga aad aaminsan tahay, in aad kobcisidna aad diyaar u tahay. Haddii aad angle-ka caynkaasa nolosha ka eegtid, horumar 100% ayaad samaynaysaa, maskaxdaaduna wax weyn ayay iska bedelaysaa ood horumar badan ku samayn doontid insha Allahu. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.